I khiyaamay aabbahayga i dhalay, waxaana rabaa inaan maxkamad la fuulo, islamar ahaantaana aan cadaaladayda ka helo. Buraak oo ah cunno kariye caanka ah dunida ayaa wuxuu rabaa inuu aabihii maxkamad saaro, islamar ahaantaana uu ka helo cadaaladiisa. Buraak oo oynaya ayaa social media wuxuu soo dhigay isaga oo leh: "Weligaa qof ha aaminin, aabbahayga aan ku dayin jiray ayaan aaminay, isna wuu i khiyaamay." Haddaba muxuu yahay talow khilaafka dhex yaala wiilkan iyo aabbahan isdhalay? Muuqaalkan ayaan kaaga sheekeynayaa sheekada dhex martay iyo khilaafkooda, balse ha ilaawi inaad like saarto, islamar ahaantaana aad sii share garayso. Muuqaalkana inaad dhamaysataa waa kuu muhiim si aad wax badan u fahantid. Buraak waynu naqaanaa, waa cunno kariye sanadadii u dambeysay baraha bulshada qabsaday, islamar ahaantaana maqaaxiyihiisu ay kor u kaceen sanadadii u dambeysay. Buraak sanadadii u dambeysay waxaynu ognahay inay hantidiisii kor u kacday oo milyaneer uu noqday. Sababtana waxaa lahayd baraha bulshada ee uu soo galay, kuna soo gudbin jiray cunooyinkiisa quruxda iyo macaanka isku darsaday. Buraak maqaaxiyihiisu waxay ku wada yaalaan meelaha loo dalxiiso, islamar ahaantaana caalamka oo dhan ay imaadaan, sida Dubai iyo Turki. Maqaaxiyihiisana waxaa macmiil ka ah dadka magaca iyo maalkaba isku darsaday. Ciyaartooyda adduunka oo dhan ayaa maqaaxiyihiisa imaada haddii ay Turki tagaan amba Dubai. Waxaynu in badan aragnaa isagoo ay maqaaxiyihiisa imaadeen Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Kun Aguero, Ronaldo Weyne, Vinicius Junior, xataa Khabiibkii feedhyahanka ahaa maqaaxidiisa macmiil ayuu u yahay. Buraak qof kasta oo muuqaalkan daawanaya wuu garanayaa, waanu ka hor imaaday 100 jeer in ka badan. Haddaba muxuu yahay khilaafka isaga iyo aabihii dhex maray? Aan ku gudagalo, waqtina yaanan kaa lumin. Khilaafka aabihiis iyo isaga soo dhex maray wuxuu kasoo bilaabmay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga iyo Syria. Buraakna si aan ka labalabays lahayn ayaa wuxuu bilaabay inuu hantidiisa iyo maalkiisa iyo magaciisaba uu geliyo sida uu caawin lahaa walaalihiisaas la dhashay ee ay isku diinta iyo isku dhiigga yihiin. Wuxuuna bilaabay dalka Syria iyo dalka Turkiga dhulgariirkii ka dhacay inuu caawimaad u fidiyo masaakiintii hooy la-aanta iyo cuno la-aanta ku dhacday. Aabihiis wuxuu ka yaabay hantida aadka u faraha badan leh ee uu ku bixinayo masaakiintaas, wuxuuna isdhahay wiilkaaga qabo, wuxuuna ku dhahay: "Jooji hantida badan ee aad ku bixinayso masaakiinta." Buraakna aabihiis hadalka wuu caddeeyey, wuxuuna ku dhahay: "Kuwan isku dhiig baa nahay, isku diinna waa nahay. Haddii aan sifir soo istaagayo, maalkayga oo dhan ayaan ku dhammaynayaa, magacaygana iyagoo uun baan ugu adeegayaa," buu dhahay. Waanu ka madax adeegay hadalkii uu aabihiis u sheegay. Buraakna wuu iska sii watay caawinaadu caawinayay dadkaas hooy la-aanta iyo cuno la-aanta ku dhacday. Aabihiis wuxuu jaray xidhiirkii u dhexeeyey isaga iyo wiilkiisa, waanu ka xanaaqay. Buraakna waabuu siduu rabaye, aabihiis isna kama aanu daba hadal ee caawimaadii iyo khayrkii ayuu sii waday. Aabihiis cuqdad badan ayuu u qaaday Buraak. Kadib ayaa ma dhoweyto Buraak marka horeba deyle aabihiis ayuu ahaayo, hantidiisa iyo dukumentiyadiisa oo dhan aabihii baa hayn jiraye, isna kamuu daba imaano, muu dhihindaysii alaabteydii waxaan ku dhiibtee. Hantidiisa oo dhan aabihiis ayaa gacanta ugu hayay iyo maqaaxiyaha uu leeyahay dukumentiyadooda oo dhan. Aabihiisna si cadowtinimo leh ayaa wuxuu sameeyey maqaaxiyihii dalka Turkiga iyo Dubay ku yaalay ee 50-ka maqaaxiyood kor u dhaafayey, malaayiinka doolarna soo saarayay halka maalin, inuu daqiiqada gudahood ku iibiyo. Waxaanu ka gaday nin mulkiile ah oo hanti badan haysta oo ku nool dalka Turkiga. Buraagii milyaneerka ahaana daqiiqada gudahood wuxuu ku noqday faqiir aan waxba haysan. Hantidiisii oo dhan waxaa lagu wareejiyey nin qeyrkiis ah. Hantidii iyo magicii uu intaas soo maalayeyna daqiiqada gudahood ayuu ku baabiyey aabihiis. Buraak madaxa ayuu qabsaday, waxbana kama aanu ogeyn go'aanka uu aabihii qaatay iyo hantidiisii uu burburiyey. Buraakna hadda wuxuu bilaabay maxkamadda dalka Turkiga ugu weyn inuu aabihiis la fuulo. Waxaanu rabaa inuu cadaalad ka helo, islamar ahaantana sida ugu xaqnimada badan hantidiisii loogu soo celiyo. Caalamka iyo dalka Turkiga oo dhanna Buraak ayay ku daba safan yihiin oo ay taageersan yihiin. Aabihiisna mas u dhuumanaya ayay u qaateen kulligood. Maxkamadduna waxay bilaamaysaa bisha 9aad ee sanadkan ee Sebtembar. Waxaanu rabaa Buraak inuu hantidiisii soo ceshto. Hadda Buraak gaadhi uu lahaa oo lacag badan joogay ayaa uu gaday si uu maqaaxi cusub ugu furto Istanbul. Waxaanu leeyahay: "Hadda ayaan sifir kasoo bilaabaya oo maqaaxidani waa tii koobaad." Marka horena maqaaxiyihiisu 50 maqaaxiyood kor ayay u dhaafiyeen, mid kastana halkii maalin intaas oo kun oo dollar ayay soo saaraysay. Ninkii Buraak ahaa faqiir ayaa laga dhigay. Ninkii milyaneerka ahaa aabihiis baa loo soo diray. Hadda ayuu Istanbul maqaaxi cusub rabaa inuu ka furto. Lacagtaasna xagguu ka keenay waxaa weeye mid ka mida guwaadhidiisa ayuu gaday si uu maqaaxi cusub ugu furto. Bal adigu daawade, maxaad is leedahay? Kee saxan, kee qaldan? Buraak cunno karyaha caanka ah ee dhoolla caddaynta kusoo shacbaxay ma ku saxan yahay inuu aabihii maxkamad la fuulo? Isla mar ahaantaana de haddii aabihii lagaga helo maxkamadda jeelka loo tuuro, miyuu ku saxan yahay?
Mise wuu ku qaldan yahay oo aabbahaa wuxuu kugu sameeyay dhabarkaa loo ritaa wax kastoo aabbahaa kaaga imaada, oo waxaad dhahaysaa aabbahaa waa kii kusoo koriyey, intaa kusoo leekeysiiye, ugu dulqaada maanta wuxuu kugu sameeyey, tana waa adduuna, berri tolay soo kacaysaa lacagta yarne? Mise waxaad leedahay war iga saxiix hadda, haddaa waxaygu u baahanay aabba leyne? Bal commentiga fikirkaaga igula soo wadaag, muuqaalkana like saar, siina share gara walaal si uu dad badan u gaadho, pagekanana follow soo dheh si aan dhowaan u gaadhno 100,000 oo followers. Salaamu calaykum.